Hadalka laga dhahaayo inuu rikoor gelayo, inuu diiwaan gelayo, inuu shuruucda dalka iyo xeerarka dalka u degsan oo dhinaca sharciga ah inuu dabcan muxuu ahay ii sheege taabanayo. Waxaan rabaa marka mar haddii sharci laga hadlaayo, waxaan isleeyahay sharcigu qof kastuu ka sarreeya, qof gaar oo gooni u taabanaya ma jirto. Marka waxaan jeclaa lahayn wax annaga aan sheegno haddii ay noqdaan wax dabcan qawaaniinta iyo sharciga iyo xeerka iyo xadgudub ku ahna, in sharciga nalala aado. Haddii dee su'aalaha lafta ka hor ay meel kala taabtaan, waxaa la rabaa sharcigu dhinac inuusan u xaglin, maadaama halkan aan isleeyahay dadka ugu mudnaa Soomaaliyo iladka ahaayaa fadhiya oo aan isleeyahay iyo dadkii waaye aragga ahaa. Taas laftirkeeda marka waxay u baahan tahay horta dhinac walba in loo fiiriyo. Haddaan soo qaato tusaale, dabcan wasiirkeygaa ka jawaabay, laakiin waxaan ugu noqonayaa hadalkii araarta ahaayoo sanataradeennu ayna dhahday, iyadoo anoo aad iyo aad runtii u ixtiraamayo ugu mahad celinaya. Sanataradu halkaa markay soo istaag waxay dhahday hubkii sharci darrada ahay Puntland lagu qabtay. Mudana guddoomiye, sanatarada qiimaha badan, waxaan aad iyo aad horta u jeclaa lahaa arrintaa in la baaro. Hadday sharci darro noqotona, sida sanataradu sheegtay, in anaga bahasha nagula muxuu ahaa nagula taabto, nagula xisaabtamo. Haddii dee hubka sharci darro noqon waayana, waxaa laba sanatarada inay ku noqoto horta oo bahasha aysan meel cidlaa ku dhicin, sababtoo hubka nidaamuu ku soo baxay, markab dowladeeduu saarnaa, qaranka Soomaaliyeedaa loo waday. Dowladda Soomaaliya meel ay ku dhahdo hubkaas waa sharci darro ma jirto. Dowladdii kale oo keentay oo Soomaaliya qaybna ay iyadu laheeda, qaybna dowladda Soomaaliyeed laheeday, meel ay muxuu ahay ii sheegay iyaduna ku diida lama arko. Meeshaas marka annaga waxaa waaye fartaa noo taagan. Waa mahadsantahay, aadaad u mahadsantahay. Arrinta xisaabaadka ciidanka, annaga waxaan u malaynayaa haddaanan dee anigu qaldanay, meelaan hadda tiro ciidan ku sheegna ma jirto. Waa 70 meelaan ku dhahnana ma ogin, waa 60 meelaan ku dhahnana ma ogin. Tiro ciidan ma sheegin annaga. Haddii loo baahdona annaga xeerarka ciidanka iyo nidaamkiisa sida qaab dabcan hab kale oo ka duwanaa jira oo meesha hadda maanta la joogo lagu gudbi karo. Arrin marka nabar ciidan anu kamaanu kaana hadlin. Waxaan kaloo rabaa laakiin inaan hoosta ka xariiqo, waxaa hadalka ka mid ahaa, haddaanan qaldanayn, waxaa hadalka ka mid ahaa maxay ciidamada sanatarada qiimaha badan, guddoomiyaha waajibaadkiisa iyo mas-uuliyaadkiisa dastuuriga ah waxa waaye ilaalinta gobonnimada, madax bannaanida iyo midnimada dalka, sugidda xuduudaha dalka. Hay-adda laga rabana waa asiga. Waxaan rabaa aad iyo aad inaan arrintan aan aniga u taabto. Waxaan rabaa horta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaan isweydiino. Su-aasha taagan waxay tahay: ma asigaa wax weerar horta mase waa la weeraray? Waxaan rabaa arrintaas horta in laga jawaabo. Ma ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedaa wax weeraray mise ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedaa la weeraray? Waa su-aal taagan. Labo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qaranku Raas Gambooni inay tagaan xaq ma u lahaayeen oo qodob dastuuriya ma tahay mise ma aha? Waxaan rabnaa idan in noogalna jawaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka qaranku marka ay aadayeen Raas Gambooni, maamulka Jubbaland ee qaybta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya meesha fadhigooda uu yahay miyaanay ogeyn? Kismaayo miyaa laga dejiyey? Kuwa Kismaayo joogay ma waxay weerareen Kismaayo? Ma waxay weerareen madaxda maamul goboleedka? Waxaan rabaa horta haddii dalka shuruucdiisii iyo nidaamkiisii iyo qaanuunka sharciga uu shaqaynayo, arrintaa sanadka oo weliba dad aad iyo aad iyo aad u fara badan oo ciidanka ahaa oo ciidanka fahansan oo dowladnimada ka soo shaqeeyey oo wakhti kusoo bixiyey oo aan hubo runtii in lixajeclo badan ay ka hayso jiritaanka dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed, horta baaris lagu sameeyo.
Ma ciidanka xoogga dalkaa la weeraray mase ciidanka xoogga dalkaa wax weeraray? Xaq miyaanay u lahayn inay Raaskambooni tagaan? Miyaanay ka mid ahayn dalka ay u dhaarteen midnimadiisa iyo madax bannaanidiisa? Taasna waxaan rabaa halkaa inaan gudbo. Shabeellaha Hoose, runtii Shabeellaha Hoose ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo gudaha hay'adaha amnigu shaqa.